Waxaan isku hordhigaynaa axad alculamaa wuxuu yidhi, ninbuu waxaa laga yidhi: hal ra'ayta aljannata? Waar jannada maad aragtay? Nacam ra'aytuha buu yidhi. Jannada maad aragtay, Sheekh Faysal? Haa, waan arkay buuhi jannada. Kayfa ra'aytaha baa laga yidhi. Ra'aytuha bicaynay alrasuul alatii ra'ahaa. Waxaan ku arkay buu yidhi indhihii Nebi Moxamed ee soo arkay sala allahu calayhi. Wamaa yakdibu can wamaa yantiqu can ilhawa. Khalaas, indhahaygu way khaldi karaan, laakiin indha Nebi Maxamed ma khaldamaan. Nebi Maxamed baa soo arkay jannada, waa la dhex joojiyey qarab qarab. Wuxuu maqlay Bilaaloo jadhaq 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 leh, Bilaaloo jannada dhex socduu arkay. Ya masaakiin baan anaku moorta. Bilaal waxaa laga yidhi jannadaa kaa dhex arko, mu oran waa nin jannadaa galay, khalaas oo salaadiis kama dayin, soonkiina ma dayin, sakadiina ma dayin, xajkiina ma dayin. Oo anigu waa khalaas, Nebi Maxamed baa jannadii soo arkay, miskiranti baan haystaa muu yidhi, ma oran. Nebigaa u yeedho kaya, waxaan xalay ku arkay adigoo kabahaagii shaqadhaadii baa jannada ka maqlay, maxaad samaysaa buu ka yidhi. Wuxuu doondoonay Bilaal wax uu kaga duwan yahay saxaabada kale. Waxa way wada sameeyaan dee, adigu maxaad samaysaa? Wuxuu yaa rasuul Allah, ma weysaysto weyso ilaa laba rakcadood baan tukadaa. Waqtigu doonay salaada haato, haddaan weysaysto laba sunna aan tukadaa. Wuxuu noo sunnay markaa rakcatay alwuduu, haddii kolle weysaysto in weyse haddii la qaato in la tukado laba rakcadood. Taa buu jannada ku galay. Nabigu ku arkay dhaqarabtiisa jannadu. Nabigu iska socdayo, gabadh qurux badan oo fadhiduu arkay, maaragtay, khaymad aad u qurux badan fadhido, aad u qurux badan. Waxaan jeclaaday buuri inaan yaro eego rasuulka. Horta waxaan ku yidhi buuri, maaragtay, Jibriil, war gabadhan waa ayo? Waxaa la yidhi waa dadka jannada, waa dumarka jannada ee Cumar, dumarka jannada Cumar weeye, waa xabatun licumar. Ya sheekhana, shaqa ku belid, xabadda Cumar baa iskale, haadihi licumar, Cumar baa iskale lagu yidhi. Subxaan Allah, wuxuu yidhi inaan sii eegaan doono, waxaan xasuustay buu yidhi yaa raganimadii Cumar iyo hinaasihiisiiyo waan ka cabsaday buu yidhi. Markaa baan iskaga soo jeestay buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, ma aniga adiga kugu hinaasaya? Ya waa raganimo. Iminkana nin weyn baa islaantiisa soo garab joogta, garabka la iska qabsanayaa oo wuxuu ku leeyahay waa civilisé, waa ilbaxnimo. Daanska la isku dhiyaaba, daanska daans maarata kayna maxaa dhaha, siliib baa dhaha, kana slow baa dhaha, slow waa la isku bedilaaba. Anta xabatii wa ana xabatuka, wakaabu daawanaya si fiican naas loola daasiya. Wuxuu ku leeyahay waa civilisé. Mid baa soo galay islaantiisi ka jaraya dhag dhago, wuxuu ku leeyahay iska ilbaxnimo. War waxaasi waa doqonnimo, ilbaxnimo maayo, raganima meesha ku dhimatay. Maxabadaadiiba xagga laga dharka, xagga adaa le, qof kale male. Cajaa'ib maaha. Cumarna wuxuu nabigaa cabsadayba isagoo jannada ku jira hawey ayuu yidhi waar ninkaasi Cumar xaaskiisa lama agmari karayo, sala allahu calayhi. Ilaahay ragga ha naga dhigo insha Allah oo xigmad la dee. Haddaad rabtaa leer taabsanaya gacanta fiiqan dhulka, xigmadana ku dar insha Allah. Sheekh Ismaaciil way la socotaa ma? Okay, hagee soconnay? Fatara alqawma, fatara waxay ka dhan tahay waaba arkaysaa bate, qur'aan baa hadlaya, ma waad arkaysaa? Alxamdulilah. Alqawma, qowmku waayo waa ricad, fiiha dabayshii dhexdeedii, sarcaa iyaga oo daatay, oo sida geedku markuu u dhaco u dhacay, sarca dhintay weeye, iyagoo Raqa wey, Raqa, sarca raq bay ku fiican tahay. Fatara alqawma fiiha, maxaad arkaysaa? Sarca kaannahum aad moodid acjaazu nakhlin, raggii ya dhulka kala duwanaa, maxaa dhahdaa, geedka jiridiisa sama oo dhanaysa soma luqadaas. Okay, kaannahum aad moodid acjaasu sidii jirid geed oo nakhlin timir ah oo khaawiyatin dhexda laga siibay wixii ku jiro o dhan, faaruq ah, dhex faaruq ah, dhexdu cidlo tahay, waxba ku jirin aad moodid. Maxaa labada saddexdaa shay maxaa loogu tilmaamay horta? Maxaa loogu tilmaamay jirid? Maxaa loo qaatay timir? Maxaa loo qaatay khaawiyatin bannaan? Maxaa loo qaatay saddex shay? Maxaa loo qaatay horta? Dhararkooga intee leekaa raggaas? Oo waa ragga inta ay aqalada ka dhisi jireen buuraha dhexdooda, buurtan bay kala faqayeen oo gudahan bay xadaarad ka samaysanayeen, dhul xoog bay lahaayeen, dararkana way dhaadheeraayeen. Markaa geedaha waxay leekaayeen geedaha, maxaa dhahdaa, timirta dhinacaas. Okay, marka ay wax marka ugu horeysa ay dabayli imato, waxa ay ugu legdin dhowdahay waa timirta, ilaan timirta ma dheero, xidid dheer male. Markaaba dig bay oranaysa.
Geedaha kale quraca iyo alaabta way hadhayaan muddo gaganaysaa, marka horesaba way dhacaysaa. Sidaa bay u dhaceen. Markay dabeeshu imatayba raggii xoogga way sheeganayay way isdaba daateen. Afkuu ka soo baxay wixii ku jira madhiqare iyo wadne iyo beer yara afku ka soo baxay ama haga dambe u dhaafayba, way foorinayaanba. 7 cishana waa lagu hayay waxaas. Kaannahum acjaazu naklin khaawiya. Subxaana Allah. Ya way baktiyeen ba haa, laakiin waxaa la rabaa darsi in la dhigo. Fahal buu Ilahay yidhi, fahal miyaad taraa arkaysaa, ilan fataral qowma horreysay, ma arkaysaa lahum iyaka min, ma arkaysaa baaqiyatin wax ka hadhay, wax ka hadhay oo ku abtirsanaya? Xataa way go'een, xataa ubad kama hadhin. Ya waxaa yidhi xataa wax ka safro safar kaga maqnaa ma jiro. Siday u idlaayeen waa la timir, waa la maartay, waa la dabajaray, waa loo dabajaray. Fahal miyaad Nabi Maxamedow taraa arkaysaa lahum iyaka, ma arkaysaa min, ma arkaysaa? Ya waa maxay? Baaqiya, wax ka hadhay. Fahal taraa lahum min albaaqiin lama oran. Qur-aanku wuxuu ku socdaa waa ritmi ah.
Sheekh, laakiin dee nebigu intii raacday mayna ka hadhin, intaa waa kol ka hadhay.
Ya.
Intaa waa ka hadhay kolku intii nebiga raacday.
Nabiga un baa hadhay, wax raacina ma jirinba nabiga sal slam. Way diideenba. Fastaxabu, maxay ahayd qur-aankii? Alhuda way iska diideen. Okay, waa ku soconnaa. Wajaa'a buu Ilaah yidhi, intaa waxa beenisay maaha. Wajaa'a waxaa yimid Fircawnu, Fircawn baa yimid isagoo beeninaya maxay? Aakhiro. Ya.
Suna alxaaqa beenin.
Ha, alxaaqa beeninaya uu yimid. Waman waxaa yimiday qablahu, kuwii isaga ka horreeyey. Fircawn hortiina kuwii ka horreeyna way yimaadeen iyagoo beeninaya. Maxay yimaadeen? Xaaqa. Waalmu'tafikaatu baa yimiday, kuwii loo gembiyey. Mu'tafikaatku waa maxay? Kuwii loo gembiyey waa reer qowm Luut. Waalmu'tafikaatu, kuwii lagu gembiyey ama loo gembiyey ama la gembiyey way yimaadeen. Maxay la yimaadeen iyaku? Bilkhaati'ati, dembiga aan xad lahayn bay la yimaadeen, dunuub bay la yimaadeen badan. Fircawn wuxuu leeyahay dembigii ilaahnimo sheegashada. Qolo walba dembi bay la imatay. Reer mu'tafikaadna waxay la yimaadeen dembigii maaragtay Luudka, Luutiyiinta ya ee uu ku yidhi ilaa ay nebigii la ka yidhahdeen warkeen martida ka yidhahdeen, war waxaan hablahayga qaato idaaya way kaga siiyeen. Haggaaba waxaabay la yimaadeen. Qolo walbana waxaa lagu halaagay calaa dembiha, dembigeegu intuu leekaa ayaa lagu halaagay. Aljazaau maxaa dhaha fuqahadu? Min jinsi alcamal. Facasaw, way beeniyeen Fircawn waman qablahu walmu'tafikaatki, kuwii la gembiyey intuba maxay beeniyeen? Rasuula, rasuulkii rabbihim Ilaahay u soo diray rabbigood. Xaggan rasuulku waa ismu jinsi weyaan, rasuul mucayana maaha, Muuse maaha. Ya waxay beeniyeen nin qolo walba maxay beenisay? Koogii ayay beeniyeen. Fa akhadahum, uu qaaday dee rabbigood. Muxuu qaaday? Akhdatan, qaadasho, raabiyatin bilaa xada. Raabiyatin waa riba, ribada soo ma taqaanaan? Wax markuu xadka dhaafo. Okay, waxaa jira qolooyin kaluu Ilaahay qaadayoo si caadiya loo qaaday, laakiin kolan waxaa loo qaaday si bilaa xada. Fircawn si bilaa xada loo cadaabay. Maxaa dhahdaa reer qowmuluud inta la sara qaaday, la sara qaaday, la sara qaaday iyaa la soo rogay. Saa lagu halaagay. Waa qaadasho xun. Kuwan dabeel baa la duldhigay, kuwan dhawaq baa lagu dilay. Markaa qaadashooyinkooga iyagu qabashada la qabtay maxay ahayd? Mid adagoo ziyaado ahayd. Okay, waxay ka jawaabaysaa ina batsha rabbika lashadiid. Hadduu ku qabta Ilaahay ma baxaysid. Intaa horaad soomalaysaayo, baqbaqleynaysaayo, waxaad doonta ku hadlaysaayo. Ilaahay nagama dhigo kuwa qabanayo. Hada muhiim jiddan inaan fikirno weyaan. Layskuma hadlayo muslim baan ahay, iimaan baan leehay, daaci baan ahay, waan tukadaa, waan soomaa, qur-aan baan akhriyaa. Waxa laysku hadlayn karaa maaha. Abubakar wuxuu yihi lugtida midig haddii jannada ku jirto isma dhahay jannadii baad gashay. Cabsida haysatay ayaa Abubakar. Cumarna isagoo qur-aan akhrisanaya iyuu saa u yara egaa, Cumaro, Abubakaro waa Cumar. Wuxuu yihi yaa laytanii kuntu shacratan fii jasadika, miyaa noqda buuri shalatadee hal tiinoo ku taalla jirkaaga, jirka Abubakar. Abubakar jannada galaysaaye, anuu isma garanaye, Tinka ma kugu yaalla maad noqdo. Cusmaanna wuxuu yidhi yaa laytanii lam ukhlaq, war maxaa lay abuuray akh, ma lay abuuri waayo. Yaa laytanii qur-aanka dhig, yaa laytanii lam ukhlaq ayuu yidhi.
Ayaga dhan casharatu mubashiriin bay ahayd.
Mubashiriina weliba iyaka tobaneeyo goor jannada loo bishaareeyey nin walba. Yaa laytanii lam ukhlaq buu yidhi. Ayaana shimbir buu arkay Cusmaan duulayo, yaa laytanii kuntu hada daa'ir buu yidhi. War shimbirka maan iska ahaado, laa yuxaasab, lama xisaabinayo. Ani waa laysugayaa, sanafraqu lakum ayuha athaqalaan. Ilaahay baa inoo faaruqaya, ilahay ma shaqo haya iminka, khawf weeyaan. Ya ilaahayna ma xisaabo subxaana wa tacaala, ilah waana xisaabin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna idhaahdo uun waa nii dembi dhaafay, taa baan ka rajaynaa insha Allah. Wax laga cabsado ya qiyaamaha. Facasaw rasuula rabbihim faakhadahum uu qaaday rabbigood akhdatan qaadasho raabiyatan bilaa xadaa, xisaab aan lahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi ina annaku waa cadamadii ilahay baa ku jirta, annaka weeyaan. Lamaa markii daqaa ay dhaaf xadgudbeen almaau biyuhu, iminka waxaa la yimid reer Nuux. Ina annaku lamaa waqtigay daqaa ay dhaafeen xadkii almaau biyuhu, si xadkii u dhaafeen biyuhu dhulka waxaa laga yidhi yaa jib yaa ardu, maxaa laga yidhi? Dhulka soo saar wixii biyo kugu jiray, samadana soo daa baa la yidhi. Way istaabteen, biyihii baa istaabtay, kuwii cirka daayey iyo kuwii dhulka daayey. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa lagu yidhi Nuuxow dooni samee. Awalu man sanaca dooni weyn, dooni ninkaas ugu horreysay. Looxaan iyo waxbuu isku dhajiyaa, mishaar buu soo qaato, biruu u shaqeynaya. Waxay dhahdeen waa dheeldheelay, waxay dhahdeen taxawala nabiyu ilaa najaar. Nebigii maanta muxuu noqday dhahdeen, yaa najaar buu noqday, miskiin. Way ku dheeldheelayaan, yastahzi'uuna bihi. Markaa buu dhahaa iska dheeldheela, anaguna beri baan dheeldheelaynaa. Shaqadiisu iska wataa. Shaqadiisii markuu dhammaystay calayhi salaam, waxaa lagu yidhi waxaa dada kursiy u yeedh xayawaanada agtaada jooganoo kursiy mid kastiba zawjayn ithnayn, waxaas baa badbaadiya, wax kaloo badbaadiya dhulka ma jire, intaa kursi baa la yidhi. Dooni inta leeg buu sameeyey. Maraykanka iminka dooni uu sameeyey, wuxuu dooni dambe wuxuu dhahdaa baal weyn buu meel dhigay, iyadii maahina. Laakiin waa laisku haystaa. Culimada aasaartu waxay leeyihiin Juudigu, buurtan Juudiya la dhahdo waxay ku taallaa Ciraaq, qaar waxay dhahdeen Turkiga, waxbaa laisku qalabtaa. Meel walbana waxaa laga arkay maxaa qoryo gaboobay waxbaa la arkay. Okay, Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu yihi soo kora, inankiisiiba halkan joogo. Wuxuu ka yidhi aabba soo kor, waa inankiisii leena. Wuxuu yidhi ma koray anu aabbo, aabbo waxaa dhacaya maanta ma baadis, iska soo kor. May buu yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, buurtaa baan iska korayo biyaha bay iga celinaysaa. Laa caasima alyawma min amri illaahi buu yidhi. War maanta wax ka baxaya amarka ilahi ma jire, iska soo kor buusha buu yidhi, ilaa man raxim, tanun baa lagu baxaya, wax baxaya ma jiro. Maya buu yidhi. Waxiila baynahumaa almawj, waxiila baynahumaa, labadii wal isdhashay ee isjeclayd waxaa kala dhex maray mawjadii. Mawjadii baa kacday, khalaas, mawjadii baa markuu qur-aanka horeyna waa kaga sheegay maaragtay, si buur bay u socotay maaragtay, doonidii waa buur noqotay, buuraad u socotay. Okay, tii buu ilahay sheegay, wuxuu uhi innaa lamaa daqa almaa hee xamalnaakum, waxaan inagu qaadnay filjaariyati tii socotay. Aljaariyati waa doonidii ah. Xamalnaakum waxaan inagu qaadnay. Khitaabkan yuu la hadlayaa? Annaku la hadlaya iyo reer Quraysh, ila dadkii nabiga lana waa la hadlayaa. Innaa annakum ilahay leeyahay xamalnaakum waxaan inagu qaadnay, maxaan inagu qaadnay? Innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum waxaan inagu qaadnay filjaariyati tii socotay, alatii tajri yaan nagu qaadnay. Su-aashu waxa weeyaan, Abi Jahl iyo Abi Lahab iyo Abubakar iyo Cumar iyo maa lagu qaaday doonida?
Iyo qalbigooda lagu qaaday.
Maa lagu qaaday?
Waa lagu qaaday.
Annakana qur-aanku nala hadlaya, maana lagu qaaday? Ya si ana lagu qaaday
Tafiirtii hore baa la qaaday.
wixii ka yimid disandaag kaas.
Muslim iyo gaal baa la diray gidii xaalada.
Okay, su-aal baa halkaa taala, maalin kale aan ka sheekeynaynaa, Suuratu Nuux bay noogu yimid doontaa. Su-aashu waxa weeyaan, waxaa dhahdaa Nebi Aadam waxaa dhahdaa abul bashar, aabbihii bini aadamka koowaad. Nuux dhahdaa abul bashar athaani, aabbihii bini aadamka ee labaad baa dhahdaa, oo Saam, Yaafith iyo Nuux iyo maxaa dhahdaa Saam, Yaafith iyo muxuu kale Xaam, saddexaa buu dhalay baa dhahdaa.
Biyo saddex bay ka yimaadeen baa dhala. Su-aasha culimadu way isweydiiyaan, culimada anthropologiga, culimada islaamka isweydiiyaan. Dadka oo dhani ma Nebi Nuux bay ka yimaadeen? Waa kow. Labo, meesha la halaagay kownka oo dhan baad mise meeshii uu deganaa? Ma fahanteen? Nebi Nuux mandiqadii uu deganaan baa la halaagay oo Ciraaq iyo Turkiga intaa udhaxaysa, mise waxaa la halaagay kownkoo dhan? Marka labada su-aashaa bay culimada ka jawaabaan. Culimada qaar waxay leeyihin waa alardu kulluhu waxaa qabsaday duufaan biyo. Culimada qaar leeyahay. Qaarna culimada waxay leeyihiin war waxaasi waxba kama jiraane, reer Nuux, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Nuux waxaa loo diray un dadkiisaa loo diray, rasuul loo diray caalamka oo dhan ma ahayn. Hindiya iyo Maraykan iyo waxa waxba kama ogeyn, dembina kama gelin waxaas, lamana halaagin. Basharkuna saddex nin kama iman, ay ka badan yihiin. Waxaan ugu tegi doonaa qisada maxaan ka idhi suuratu Nuux calayhi salaam. Okay, marka dadka laakiin Carabtu halkaa bay ka yimaadeen iyagu, reer Quraysheed waa laa shaka fi dalika. Abtirsiin bay Nuux ku galayaan iyagu, oo waxay ka yimaadeen Sam. Aabahood waayo waa Sam, Samtik, Samtik baa dhaheen dhulka marata. Marka Yuhuudda la doondoonto waxaa lagu qaadayaa waxa dhacda.
ونحن فين جينا؟
Adiguna waxaa meesha ka imaatay waa kuu sheegi doonaa maalintaas qisatu Nuux yaan ugu tegi doonaa. Ma Xaamka la sheegaan nahay mise Xaamna ma nihin, Saamna ma nihin, wax kalaa nahay? Xaam iyo Saam yaan ugu wareeriyeni, midna ma nihin insha Allah. Waad ileegi doontaa insha Allah. Waan baan baadhay. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: xamalnaakum, waan igu xambaarnay, waxaan igu xambaarnay fil jaariyati, tii socotay. Marka reerkaa Qureysheed ma badbaadeen haddii Nuux maalintaa la tirtiri lahaa. Waxaad ku soo baxdeen waa maxay? Waxaan badbaadinay aabihiin, waan xambaarnay, marka waan badbaadinay. Ilaahay wuxuu leeyahy linajcalahaa, maxaa saa u yeelay? Maxaan u baabiinay intaana u reebnay? Linajcalahaa, si aan uga yeelna haa dhacdadaas amba doonidaas, lakum inika maxay ni noqonaysaa? Tadkiratan, midaa xasuusataan, xus bay ni noqonaysaa. Okay, halkaa waxaa ku jira ustaadkaygiio saddex arrimood baa ku jira. Awalan, taariikhda waa la reebaa. Taariikhda maxaa la sameeyaa? Waa la reebaa, raadreeb baa, raadreeb waa la reebaa. Laba, marka la reeba taarikhda maxaa la sameeyaa? Waa la waariyaa. Waa reebtay, maxaa u reebtay? Waa inay waarto. Saddex, waa in darsi lagala soo baxo. Taariikhdu waa darsi, laakiin bini aadamku taariikhda uu qoraa, uu reebaa, laakiin darsi kalama soo baxo. Walidalik baa arkaysaa qofkii isagoo sameynaya dembigii shalay toolow kani sameeye lagu dilay. Warkeer agmar un baasha ha ku socon, haggan waa lagu dhintee, xaggan mar soo taagaya uu marayaa. Linajcalahaa lakum tadkiratan, tadkiratan ya wataciyahaa, waa kaa meesha lagu kala baxayo. Wataciyahaa waxaa weelaysa, taciyahaa tadkirada waxaa weelaysa wixii la reebay, waxaa weelaysa udunun dhegta waaciyatun wax weeleyn karta, dhegta wax weeleyn karta. Dhegtu waa saddex. Dhegtu waa maxay? Waa saddex. Dheg dheg u daloosha, dheg dheg u daloosha. Maxaa maraya? Hadalku halkaan buu ka galay oo halkaan buu ka bixi. Wataciyahaa udunun kuma jirta taasi. Iyo dheg qalbi u daloosha, taasina waxbay weelayni, laakiin si caatifi u weelayn. Caatif soo ma garataan? Si dhow alla waxaan waa khatar, laakiin iska iloobi beritoole qalbigiin buu ka weeliyey. Iyo dheg u daloosha qalbiga iyo maskaxda. Okay, qalbigiina uu ka weelaynaya, maskaxdiina uu ka weelanaya. War meesha waa lagu dhintay, ha waa lagu dhintay, ma iloobay in lagu dhintay. Wuu soo jeedi doonaa, ya wuu soo jeedi doonaa weligii alihi. Wataciyahaa udunun waaciya. Ya oday yaroo miskiina oo nin yaroo miskiina oo imika ka taliya waddanka Sacuudiga dhahdo iyaa wuxuu sameeyey wixii culimo Sacuudiga jiray 500 oo sheekh oo weliba khatar oo imaamkii xaram ku jira Abu Taalib iyuu qaado u xidhay, u cadaabay. Qaar buu ma sheegi karne halka dambe ka gashay, maxaa dhahdaa, masaabiir iyo kooraan, caloosha radiqtay oo dhintay, caloosha baa ridqatay. Wax la hadlay buu waayey. Rag baa ka yidhi, war waxaana samaysa waad ku dhiman doontaa. Anigu waxaan la saaxiibhay buuri Kushner. Kushner ma taqaanin?
Yarka u ah Trump u ah soddonka uu yahay, wuxuu ihi jeeb Kushner fi jaybi buu ihi. Kushner wuxuu ku jiraa buu ihi jeebkayga. Okay, c'est bon. Sii socday haddana boqoradii buu xidhay. Ina Boqor Fahad baa laleeyahay meeluu maray, uu liqay, kii kaluu liqay, kii kaluu liqay, Weliid buu liqay. War waxaan ismisaa maxay? Kushner fi jaybi buu. Yaman baa la garaacay oo lagu celiyey quruun wusta, muyanashki gaajo. 10 malyuun oo Yaman ayaa gaajoonaysaa. Ma aha taxta alfaqri, maaha, yamuutuuna juucan. Ya.
Waa xasna la safay.
Waa la safay ba.
Sacuudiga waaye, wuxuu yeeray Yuhuud buu u yeertay, wuxuu yeertay Maraykanka 24 hours.
Waxaasoo dhan markuu sameeyey waxa laga yidhi, adeer, waxaana siis ma ficil, iska daa. Maahe Kushner fi jaybi. Wadaad yaroo miskiina oo Khashuqji la dhahdo oo meelaha wax ku qorqora ayuu safaaradda cidkiisa ku googooyey. Dunidii oo dhan baa ku sara kacay, isma lahayn baa loo kacaya. Wuxuu noqday baash yareedee Namuud ka gashay sanka, uu seexan kari laaya dharaariyo habeenba yarkii yaraa. War maxaa kan u taabinayay? Markii hore wuxuu yihi misiig kusoo dultoo ii keena, isagoo wadiin gariib gariib kana loo kici ma lahaynba. Sacuudi asalna maha buuri, iyagaa qoray, waa Turki xun oo waddanka yimiday oo badada. Waxbuu yidhi ninkii oo waxaa la habeen dharaar ma seexdo. Maxaa ugu wacan waxaasi? Wa taciyaha maxaa ka maqan? Waxaan Sadaam baa sameeyey ku dhintay shalay buu Sadaam sameynayay. Waxaan Qadaafi baa ku dhintay, waxaan Mubaarak baa ku dhintay, waxaan Zayn Caabidiin baa ku dhintay, Bin Cali. Waxaan waa shalay, ma dheere, waa la tirinayaa wixii hore ma waa shalay baa la sameynayay. Laa, anu Sacuudi baan ahaa, Sacuudi baa taa kulanaysa. Wataciyaha udunun waaciya, dhegtii baa maqan. Qur-aanku waa cajiib. Haddaan qur-aanka aasaan u akrinayno waxba kuma dhacneenba. Faidaa buu Ilah yidhi Nebi Maxamedow, faidaa waqtiga nufika la afuufo fi suuri suurta nafkhatun mar qura, afuuf qura, waaxidatun qura, hal hal lagu dhifto. Nafkhadaas waa nafkhadee? Waa nafkhatu sacqi, waa tii lagu dhimanayay, waa tii lagu baabaayay kownka oo dhan. Kullu man cala alardi wasamaa waa soconaya. Nabiguna waa kii sheegay alayhi salat salaam, kayfa ancamu, sidaan u nicmaysani buu ihi. Waqad iltaqata uu qaatay saaxibu suuri, suurtii buu qaatay, afkii buu saaray, ku dhifadii buu sugayaa. Dhulka iska taallay markii hore soo qaatay dee malagii. Malagaa magaciisa maxaa dhahdaa? Israafiil. Ha, uu soo qaatay malagii Israafiil calayhi salaam uu qaatay. Rasuulku u arkay maalintii uu samada tagay intuu leegyahay, intuu xoog leegyahay uu arkay. Marka malagii baa qaatay buuri. Allahu akbar. Marka muxuu sugayaa? Afuufun. Nebigu waqtigaa buu ka cabsoonaya inay qiyaamuhu dhacdo, qiyaamuhu inuu dhaco ayuu ka cabsoonaya, leannu amarkii buu sugaya haddii uu qaatay. Marka nafkhada magaceega waxaa dhahaa nafkhatu assacq. Nafkhada labaadna maxaa dhaha? Wanufika fi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Taasina waa nafkhadii soo bixitaanka. Mid waa geeridii, midna maxay? Waa soo bixitaanka. Culummadu mid kale sheegaan qaarkood nafkha saddexaad, labadaa baan asala, laakiin waxay sheegaan nafkhatu lfazac, nafkhadii argagaxa oo ka horanaysa sacqiga, oo waxay leeyihin waa tan nafkhada qaaricada. Dadku maxaa dhacay oranayaan, iyagoo dukaanadoodii fadhiya, biiroodii, xabsidii, xafiisyadii fadhiya, baaburadii wata, diyaaradihii wada, la cunayo, la cabayo, bay baaldhici. Maxaa dhacay baa boqoradi? Waa fazac. Tii kale ku xigaysa. Meela fahantay? Markaas waa saddex nafkho: nafkhatu lfazac iyo nafkhatu sacqi iyo nafkhatu alqiyaam, tii lagu soo baxay. Okay, faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida, maxaa dhacaya? Waxumilat la xambaaro alardu dhulkii, waljibaalu iyo buurihii, buurihiina la xambaaro. Culamada qaar baa idhi marka la qaado dhulkii, buurihina waa laga dul qaadaya, mar laislama qaadayo ila haddii ila hore buuraha la qaaday. Faidaa marka waxumilat la qaada ardu dhulkii wa iyo buurihii oo la qaaday, buurihii baa dhulka laga dul fujin. Ha, yas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan. Waa la kala qaaday dhulkii oo cidla soo hadhaya, laa taraa fiiha cawajan walaa amtan.
Meel qalloocdana male, waa saafi. Waxumilat alardu waljibaalu fadukataa, labadoodii weyaan, dakkatan dukataa waa la garaacay, dakatan garaac, waaxidatan qura, hal jeer baa la garaacay. Markaa buu Ilahay yidhi, bal cabsida Ilahay fiirsada, subxaan suu Ilahay noogu hanjabayo. Fa yowmaidin maalintaa waqacat waxaa dhacday alwaaqicatu wixii dhici lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Fa yowmaidin maalintaa waqacat waxaa dhacday alwaaqicatu wixii dhici lahaa baa dhacay. Oo maxaa dhici lahaa ya Allah? Wixii dhici lahaa baa dhacay. Maxaa dhici lahaa? Adceeddii, dayixii weynaa iyo adceeddii waa lasu keenay. Wajumica ashamsu waalqamar yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Way dhacday taasi, way dhacday, waqacat alwaaqica. Oo maxaa dhici lahaa yaa Allah? Waxaa dhici lahaa ida asamaau inshaqat, ida asamaau infatarat yaa dhacday, waida alkawaakibu intasarat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru bucsirat. Waqacat alwaaqica. Fa yowmaidin maalintaa buu Ilahay yidhi waqacat waxaa dhacday, maxaa dhacday? Alwaaqicatu wixii dhici lahaa.
قامت القيامة.
Wanshaqat, wanshaqat way jeexatay, assamaau samadii, fa hiya iyadu yowmaidin maalinta waahiyatun way itaal daran tahay. Samada wax ka adag ma jiro, dhagax. Samadii adkayd inta ka hoosena way dhisan tahay oo buuro waxaa ka buuxa, iyaduna way dhisan tahay, waa viid, waxa ma jiraan. Waxaa arkaysa wixii iswada jiiday, khafiif noqotay. Kownkii baa bilaa miisaan noqday, miisaankii baa Ilaahay badbiyey. Wadaca almiisaan, sooma soo akri maahayd suurat Raxmaan? Way baaba'day miisaankii, bilaa miisaan bay noqotay, wax kasta khafiif bay noqday.